War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay gantaal nooca ridada dheer ah oo kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen ay ku rideen magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana gantaalkan oo laga soo riday gudaha dalka Yemen la sheegay inuu ku dhacay meel u dhow magaalada Maka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, mana jirin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaalkaasi. Iyadoona war-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya u qornaa sida tan: Waxaanu cambaaraynaynaa maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo gantaal balaastika ah ku ganay deegaan ka tirsan magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama. Waxaanu u aragnaa dhaqankaas cadowtinimada ka baxsan fal aan marmarsiyo noqon karin oo ka hor imaanaya dhammaan mabaadi'da. Waxaanu caddaynaynaa sida aanu uga soo horjeedno xadgudubkaas halista leh ee dembiga xambaarsan ee loogu tallaabay sharafta meesha dhulka ugu daahirsan uguna xurmada badan goobaha la xurmeeyo ee Islaamka. Ma ahan markii ugu horeysay oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay garab istaag u muujiso dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ay ahayd bishii Janaayo ee sanadkani markii xukuumadda Soomaaliya xiriirka gebi ahaanba u jirtay dowladda dalka Iiraan oo markaasi ay isku dhaceen dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Bile Gelle, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.